تمت بفضل الله أعظم نعمة، تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري. في حلقة التحفيظ نلنا ختمة، سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركات كالأنهار، والخير والبركات كالأنهار. تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري. في حلقة التحفيظ نلنا ختمة، سرنا لها نبغي.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Mahad u sugan tahay Allaha isugu keenay madashan bilan ee boqoran aynu u fadhino maanta ardayda da'da yaryar ee ka qalajabinaysa maraakista Ambaqaad, ee ka qalajabinaysa maraakista Ambaqaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan iyo waalidiinta qiimaha badan iyo ardayda qiimaha badan iyo macallimiinta qiimaha badan, anoo dhammaantood kala qaadqaadayn. Waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, haddaan in yar oo kooban wakhtigoo socdo awgeed aan ka idhaaho amba warbixin aan idinka siiyo maraakista Ambaqaad, taariikhda iyo marxalooyinka kala duwan ee soo martay. Maraakista Ambaqaad waxaa la aasaasay markay taariikhdu ahayd hijrigu 1434-kii, oo kuna beegan taariikhda miilaadiga 2013. Sababaha loo aasaasayna ay tahay baahi loo qabo xaafadaha ay ku taallo maraakis Ambaqaad maanta ay ku taalo awgeed. Markii la arkay ayaa loo aasaasay maraakis Ambaqaad. Marka la arkay da xaafadihii oo u baahan inay qur-aankii Ilaahay laga dhiso oo da'yartii soo kacaysa inay xufaad la soo saaro, baahiyahaa jira awgeed ayaa loo aasaasay. Anoona iloobi karin oon mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya macallimiintii iyo maamulayaashii aasaasay maraakista Ambaqaad ee dhidibta u taagay ee habeenayo dharaar u soo jeeday. Waxaanan iloobi karin laba mas-uul oo aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda Ambaqaad ku suntan oo in badan u soo halgamay, habeen iyo maalin dhex taagan. Waa Ustaad Cabdiqani Maxamed Axmed iyo Ustaad Xasan Cabdi Baade, oo run ahaantii inala jooga, ina sacab igu garaacdaan oo mushaxaradna igu dartaan. Marka inta aan kaga soo gudbo baahiyaha loo aasaasay maraakista Ambaqaad ay tahay dhidibta loo taagay, ay ka mid tahay maraakista Ambaqaad maraakista ugu waaweyn ee ku yaala xaafadaha Hargeysa ee kana howlgala kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidii ay u soo saari lahaayeen jiil akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan, ummadda bedeli kara ayay mar kasta u taagan tahay maraakista Ambaqaad.
Ujeeddada loo aasaasana ay tahay ina kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Maraakis Ambaqaad waxay ka kooban tahay qayb, laba qaybood. Waa qayb geli hore ah iyo qayb geli dambe ah oo ay dhigtaan habla iyo inamaba. Haddaba maraakista iyo magaca waa laga siman yahay, se laakiin gudaha waa lagu kala duwan yahay. Gudaha magaca madaaris waa laga siman yahay, se laakiin gudaha iyo shayga la dhigayo waa lagu kala duwan yahay. Maraakis Ambaqaad ood uga barateen aqoon iyo akhlaaq wanaag iyo ilmo aqoon iyo jil aqoon inay soo saarto, oo maanta meel kastoo dhaqaaqdo ay ku suntan tahay, oo meel kastoo dhaqaaqdo ay Ambaqaad ardadeedii kaaga soo horbaxayaan. Oo alxamdu lilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maraakis Ambaqaad waxay hiigsanaysaa meel halkan ka sarraysa, halkay maanta taagan tahay meel ka sarraysa ayay hiigsanaysaa. Maraakista Ambaqaad waxaa lagu dhigaa ama tacliinta ama manhajka ay raacda ay tahay manhajka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, taas kaasoo ka dhisan manhaj dhinac walba laga soo egay oo tayaysan ayaa ardayda loo dhiga. Haddaba ardayda maanta ka qalajabinaysa Maraakis Ambaqaad aynu maanta xafladooda aynu fadhinaa waa dafcaddii 11aad ee ka baxda Maraakis Ambaqaad. Haddaba ardayda ka kala baxaysa waa qaybo kala duwan. Qaybta 30-ka jis ee xambaarto maanta xifdiday oo arday ay tiradoodu dhan tahay 30 arday, dhammaantiin waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, kuwii dalkooga iyo dadkooga anfaca Allah idinka dhigo. Qaybta kalena ay tahay ardayda 15-ka jis iyo ardayda 20-ka jis iyo ardayga 10-ka jis iskugu jira. Waxaanan hilmaami karin oona marna aanan iloobi karin, Ambaqaad waxay caan ku tahay ay ku suntan tahay inay soo saarto arday isagu isku filan. Muxuu iskugu filaanayaa ardaygaasi? Wuxuu iskugu filan yahay waalid wax akhris ugama baahnaa, inuu wax u diyaariyo uma baahna. Se laakiin maxaa laga dhisaa oo awoodda loo saara? Waa hingaadii, hingaadii oo tahay bayska Qur'aanka in ardayga laga dhiso, oo ardaygu maftuuxul culum ay tahay, ina hingaadiisu hingaada ay tahay maftuuxul Qur'aan, inay hingaada tahay, oon awoodda u saarno oon ardayda meel ka soo saarno. Ardayda tiradoodu ay dhan tahay 47 arday. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyinayaa. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Waalidkana hal kelmad baan leeyahay oon ku soo koobaya. Waalidow, ilmuhu Qur-aanka waa dhammeeya, se laakiin halkaasuu kaga hadha. Sidaa ha noqonina oo ilmahaaga halkaa uu maanta uu qalajibin shahaad u qaatay ha ku joojin, inuu culuumtii Qur-aanka sii wato oo maxay ahayd qaybooyinkii kale ilaa qiraa'aadka uu gaadho ha ka joojin. Qur-aanku ma dhammaado, tafsiirkiisibaa u dhiman, ilaa culuum kastoo la dhiganayaa u dhiman. Maanta wuxuu marayaa waa marxaladdii koobaad ayuu ka gudbay, wuxuu u gudbayaa marxalo labaad uu u gudbayaa. Ardayda 30-ka jis waxaa loo qoodayo manhaj ayaa loo dejiyey ay ardaydaa lagula xisaabtami doono ay ardaydaasi ay leeyihiin. Manhajkaasi waxa uu yahay waa ina tasiixii iyo carab kasxiistii iyo Qur-aanka xifdigoogii ay u sii galaan oo ay halkaa dadaalkii iyo tacabkii ka sii wadaan. Waalidow, adna ha qacan bidixlayn oo Qur-aankii baad dhammaystay ha ku dayne, dee inaad Qur-aankii markasta la garab taagnaato. Fitankaa iska badan, aafadaa iska badan, inaad mar kasta ilmahaaga aad ka warhayso. Mid kale oo kugu dardaarayaayo, ilmahaaga la saaxiib, ilmahaaga la saaxiib oo saaxiib iyo hooyaba u noqo. Wehel buu kaa dhiganayaa, wax walba wuu kuu sheegayaa. Anoo hadalkayga dheereeyey intaa ayaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadeena maanta xijaabka hagoogan xishood ku hadheeyey ayaan ku xamdinaynaa. Xaq weeye Qur-aanka qofkii xifdiyaaye.
Xidhiidhka laad leeday xaalad kastaba, xidhiidhka laad leeday xaalad kastaba, xuquuqda ilaasha Qur-aanka Ilaahay, xanuunku daweeya xaalad kastaba. Qoynta Qur-aanka xakiim darajeeyay, xarfaha magaciisa xaqiiq lagu sheegay, xumaantada maanta xaqii lagu awday, xisaaba dambayse xafida Qur-aanka. Dadow xaqa raaca, xasuusta xabaasha, xal aakhira yaalla xiskiinku dhaya, xujinta kitaabka Allaad ka heshaaye, xumaanta ka dhowra xalaashada diinta. Xarafka Qur-aanka u dhigma 10, xawdkii rasuulka ayaan ka cabaynaa. Xasiliya, xasiliya naftiina, xasiliya, xadiiskii rasuulka xaqiisa aan raacno. Allaahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Saaxiib Warmoogu, marka hore salaamigo siyaarada magaxaygana maalimahan sidaa tiyo suuradaadu ma wacnee, sidii xaalku kaa yahay?
Warsamo, salaantiyo marka hore siyaarada kaa guddoomay saaxib. Saaxib, barwaaqiyo dhul siraatan baan galay, niman saaxiyaan hayday, maalinkii baan seextaa, habeenkiina soo jeed, waqtigaygu waa seef.
Saaxiib, Qur-aanka iyo sunnadii rasuulka salafkii siduu yidhi, habeenkaa la seexdaa, subaxiina cilmiga iyo risiq baa la saanshaa, sidii xaalku kaa yahay?
Saaxib, adduunyadu way socdaasha maalmahan, adiguna sanadadii iyo salafkii hore tegey yaa sunnadooda heesaa, goormaa salaad iyo cilmigaa sidaa yidhi su-aashooda laga baxay?
Saaxiib, odhaahu maahan saa u sheegtay, salligii salaadii soonkii daabta lagu samatabaxaay, cilmiguna sad weeyaan, wakhtigoo hadlaysiyo wakhtigoo sumaysaa maaha horumarkuu sugan, sadka adiga kuu qoran maalin socoto weeyaan ama saacadaha gelinkeeda.
Saaxiib, sirtaada iyo soonka iyo salaaduhu waa sifo aniga iyo taal 60 iyo 70 intaana saboon noqon een dhalinta sii yahay, wayna saxriir la-aan iyo nafta raaxa siiyaa, Facebook samaystaa, TikTok sodcaalaa, filter soo yar saartaa, kolba fiiriyaa sawir, saacadaha habeenkii ku sugaa, aroortii oon deedna seexdaa.
Innaga iska daa cilmiyo inaan wax ka korarsannee, barbaartii iskuulladu ka ooday waxbarashadoo ibtilo weeyaan casriga carruurta ku iilato, asaa geedkaga hadho ku beero ilowshiye adeega tiknolojiga xadhkaha internetka sida. Hadday xikmadaha iyo xifdiga la ayaansadaan amay casharadaadada ka dhuuxaan aaladaha iPhone-ka iyo galaksiyada, dabadeed applicationada aqoontiiyo horumarka leh indhaha ku ballaadhiyaan, waxbaa ka anfici lahaa. Ubaxa qarankiiyo intuu abeedinku leef ku jiro online-ka ku fooraraan aflaamtiyo geymka baas, abiyo hooyooyinkuna odhaahdiyo kala baqaan, asluubtiyo waanadoo kalgacal ku ilbaadiyaan. Halkay ugxamuhu rabaan dhasha iska hogaamisee, miyay aramida xiskiyo ka oonbaxayaan jahliga awlaadiyo jiilka yari, afada ubadkiiyo ilmaha awlaadda ku saaqidee, Allaha faralkiisa iyo digriga ka idlaysatee. Inay darsi dheehatiyo aqoonta ka baajisaa abaabulka sabiga guri haddaan la ilaalinoo arwaaxaha caydiga akhbaarta la siin dugsiga akhriya lagu odhan qormada, miyay ifka baylahdiyo fakhriga ka ildoogsadaan?
ما جاء قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من السافرين هذا نسبا. قال أرأيت إذا قال إذا رأيت إذا أوينا إلى صخرة فإني نسيت الحية وما أنسانيه إلا شياطين أن أذكره.
ما شاء الله. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Waa laba arday oon xitaa
Waxay ka dhigtaa hormuud haldoor iyo waayo arag, halyey iyo geesi oo akhlaaqdaaday dhistaa, adduunkaagay bishaa.
Waxay burisaa jahliga, waxay keentaa kartida adduun lagu maamule. Waxbarashadu waa halbeeg qiyaasta intii saxiyo intuu qalad aadmi galo. Aqoonta waxaa ugu mudan, waxaa ugu qiimo badan kitaabka Qur-aanka iyo xadiiskii Rasuulka oo waxaan raadkooga iyo tubtoodii raacayna asxaabtii Rasuulka iyo dadkii saalixa ahaa. Waxaan leyliyo habeen, waxaan duhuriyo aroor, waxaan buuga u sitaa, waxaan u jarmaadayaa, waxaan u goclaynayaa inaan hamigayga helo, inaan waalidkay anfaco. Waxaan la ilaawi karin waalidkii nagu soo tabcee, wakhtiga noo soo huree, waanada noo soo marshee, intaana tilmaamaye isagu noo heelana. Waxaan la ilmaami karin bari cilmaha lahaa, tilmaantana siinaye, tacliinagu abaabiye, tusaalaha noo ahaa. Waxaan la ilmaami karin baradii cilmigee wacnayd, bartii dhaqanka ee bilayd, beertii ubaxee samayd, beertii ubaxee samayd.
Quraan adigay baro tooshkii tacliintaday tusay, tacabka xasilay adigay dhiso, togaga rogmaday adiga hele. Tan iyo intaan taabooyin galay tilmaamay umoy adigay hage. Tabantaabiyay hooyoy jire tusaalaan nay lagu soo hirtee. Taariikhda dunidan kugu xuso, tallaabooyinkan ku meel maray. Tallaabadaad dhigta la tijaabiyey, taar baad u tahay dunidoo dhane. Toosinta kitaabka le wado, tixraac baad tahay islaamkoo dhane. Tukashada salaadana daa'imo, taashkii jandan ku rajaynayaa. Toobadood haleesho taama oo toosiyay, Allow tawfiiq ku sii.
ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. اسمعوا يا حاضرون، إن لنا ناجحون. ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. اسمعوا يا حاضرون، إن لنا ناجحون. قد سهرنا، قد تعبنا، لكن أبدا ما مللنا، ما مللنا. للأمام سائرون، للمعالى صاعدون. ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. ما وهنا بل عزمنا، اجتهدنا، الليل قمنا على المكار الصابر، قمم الفخار صاعدون. ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. في الليالي أين كنا؟ سائلو تغيم عنا. للفراش تارك، للكتاب قارئ. ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. أين نحن؟
قد فهمنا خض البداية، قد رسمنا أين نحن، قد فهمنا خض البداية، قد رسمنا أين الطريق فاهم، أهدافنا محقق، ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. السجايا قد سمونا قد أصمنا إذ رمينا، نهج الرسول سائر وبهديه متمسك، وفي النهاية واصل. نحن نحن ناجحون ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. اسمعوا يا حاضرون، إن لنا ناجحون. أهلنا مستبشرون والضيوف يهنئون. شكرا لكم أمي أبي، شكرا لكم يا معلم. كم كنتم سددا لما، كم كنتم لمذاعم. كل الذي أرجو أنا أني أراكم باسم سد الفرح سداد الهنا جامع كل ضاحك. شكرا لكم رب السم، شكرا لكم أبت الحر. لتضمئن حبيبنا نعس دومنا لا نهون، ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون. اسمعوا يا حاضرون، إن لنا ناجحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa marka koowaad dhalinyarta aadka iyo aadka u qaaliga ah ee maanta qaybaha kala duwan ee maraakis Ambaqaad ka qalin jebinaya, qaybta Qur-aanka iyo qaybta higaadaba. Dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay barteen iyo inta kale u dhiman baa khayr iyo nabad ha ugu dhammeeyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa oo maanta hambalyada oo dhan mudan waalidkii iyaguna kusoo dadaalay ee ilmahooga intaabaa kusoo garab taagnaa inay markaa heerkaa soo gaadhaan. Si gaara waxaan jeclaystay inaan ugu hambalyeeyo walaalkay Sacad oo markaa maraakis Ambaqaad ka howlgala, maamulahana ka ah. Runtii waa nin aada u firfircoon oo markaa firfircoonidiisa iyo nashaadkiisa laga dareemayo. Waxaan leeyahay walaalkayna halkaa iyo meel ka sarraysa baan ku rajeynayaa. Dadaalka aada waddo ee markaa cilmiga iyo Qur-aanka aad ka dhex waddo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu barakeeyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad markaa abaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga hesho. Runtii maraakis Ambaqaad iyo guud ahaan markaa Ambaqaad, xaafadda ay ku taalo waan deganahay, in badan baanu jaar ahayn. Runtii waa maraakiis si wanaagsan xaafadda uga howlgala, wax wanaagsanna ka qabta. Maantaba aynu arkayno midhaha wanaagsan ay soo saareen. Waxaan iyagana u rajeynayaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan, ay markaa dadaal intaa ka fara badan ay geliyaan. Juhdigaana Ilaahay bay subxaana wa tacaala abaal kaga heli doonaan. Runtii dhalinyarta wax badan baa annaga iska kaay soo gaadho oo masjidka Maka Almukarama ayaanu si sanadlaha dowrooyinka aan ugu qabanaa xilliga fasaxyada. Marka arday fara badan baa nooga timaadaa markiska Ambaqaad. Runtiina waa arday la dareemayo midhahooga, oo waxaan ka xusi karaa sanadkii u dambeeyey qeybta higaada ardaygii kaalinta u horeysa ku guulaystay arday ka socda buu ahaa maraakis Ambaqaad. Runtii markaa halkaasaad ka dareemi karaysaa dadaalka ka socda.
Iyo markaa ardada ka soo baxa Maraakis Ambaqaad heerka ay gaadhaan. Waana rajaynaynaa in intaa ka fara badan inaan sii wada shaqayno. Halkan mardhow waxaa lagaga dhawaaqi doonaa arrin aad iyo aad idiin farxad geliya oo markaa xagga dambe aynu ku xusi doonno, oo macaahid Maka Almukarama iyo markiis iyo Masjid Maka Almukarama uu hayo ree Ambaqaad. Marka insha Allah bushaaradan xagga dambe ayaan insha Allah marin doonaa. Inahaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan idiin hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahayna ha xifdiyo, Allana ha barakeeyo. Waxaan rabaa markaa saddex arrimoodoo koobkooban inaan idinka warramo. Qodobka koowaad, waxbarashadu waa muftaaxa uu qofku uu wax ku noqon karo. Weliba markaad Ilaahay kitaabkiisa aada gacanta ku qabato ee aada shareecada aada gacanta ku qabato, maadigu isagaa hoos yimaada. Xataa haddaad kutubta akhridaan, kitaabka la idhaha Altaariikh min Cudamaau Lislaam, dadkii waaweynaaye diinta Islaamka soo maray, culimmadii waaweyneyd, waxyaabaha aada ula yaabaysa waxaa ka mid ah culimmada iyagoo shareecadii gacanta ku haya ayaa maadigan ay gacanta ku hayeen. Sheekha la yidhahdo Ibnu Nafiis wuxuu ka mid ahaabaa la yidhaahdaa culimmadii marka uu fiqiga dhigay madhabka Imaamu Maalik, waa culimmadu aada ugu gargaartay buu ka mid ahaayee kor u soo qaaday. Sheekha Ibnu Nafiis la yidhaahdo markuu fiqiga dhigayo, waxyaabaha uu ka mid ahaa waxaa ka mid ah arkaanta salaada istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo. Markaasaa su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhi dadka magaalada Maka jooga way arkayaan Kacbadii inay u muuqato, laakiin dadka caalamka kala jooga maxay see u arki karaan, see ugu jeedsan karaan? Fannigan la yidhaahdo juquraafiga ciddii ugu horreysay, culimmadii ugu horreeyey dejiye buu ka mid ahaa, iyo khariidadahan iyo waxan. Haddaad eegto Qur'aanka Kariimka, sagaalka meerayaal malaa iminka 11 bay marayaan. Mar kastoo casri la gaadhana way sii kordhaan meerayaashu uun. Markii hore sagaal bay ahaan jireen, iminkana 11 baan anu ogaa. Shanta cadceedda raaca iyo afarta kale ee ka hadha waxaba Qur'aanku baa lagala soo baxay. Waida nujuumu nkadarat waalqamari idaa talaaha, aayaadka iyo icjaaska Qur'aanka. Marka waxaan idin leeyahay macnihiisa hoos ugu daadega. Haddii laakiin macnaha Qur'aanka iyo fahankiisa la baran waayo, dee khatar baynu gelaynaa. Laba qiso yaroo koobkooban baan idinku daraya taa. Mid waxay tahay jahligu inta uu leeg yahay ayaad khatar badan ku gelin karaa. Ninba waxaa la yidhi meel miyiya ayaa aan ku war maxaad dhigtaa? Markaasuu yihi Qur'aankaan dhigaa. Tafsiirkiisa ma taqaanaa? Maya. Maxaad la baxda? Aan ku nidhi madrasadda bal magaceeda noo sheeg. Wuxuu yihi Qur'aankaan baadhay, waan baadhay, waan baadhay, daar un baan ka baadhay madaaristiiba, daaru fulaan, daaru heblaayo, daaru heblaayo bay noqotay. Waan baadhay buuhi Qur'aankii. Markaan baadhay waxaa ii soo baxday buu ihi magac cajiib badan oon ku qancay. Oo waa maxay? Daarulbawaar. Waa daartii jahannama. Albawaar waa jahannamadee iyo halaaggii. Markaasu wuxuu uhi Qur'aankiiba magac daar ayaan ka helayoo Daarulbawaar baa ii soo baxay. Dee dadka jahannamaha ku gurin magaca ka bedel. Waxa u keenay isaga Qur'aanka hadduu macnaheeda fahmi lahaa magac fiican buu madrasada u raadin lahaa, laakiin jahligii wuxuu keenay inuu albaabadii jahannamo, daartii jahannamo uu la baxaba. Markaa jahligu khatartaasay leedahay. Qur'aanka hoos ha loogu daadoobo. Qiso labaad baan rabaa dumarka, xagga dumarkaan rabaa inaan iyagana u soo jeediyo. Dumarku maanta aad bay wax u bartaan, in badan oo ka mid ah goobaha macaahidda aad bay u bartaan, laakiin waxaad ogaataa aqoontaada kor u qaad.
Oo alcaziima, go'aan adag inaynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, anu ilmahan yar baan daba socda, faatixada aad ku tukanaysaana inay khaldan tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiro in la keeni doono qof 60 sannadood tukanayey oon xabad salaada laga aqbalin oo haddana naarta geli doono buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu wuxuu dhahan, Ilaahay rasuulkiisa, see u dhacdaa? Wuxuu nebigu yidhi, rukuucdiisa qofkani ma hagaajin jirin ama sujuuddiisuuna hagaajin jirin. Labadaa midunbaa ka xumaan rag iyo dumarba. Marka inaynu salaadeenna barasho iyo aqoon aynu u yeelanno, weliba aada xisaabtantaan oo awlaaddan adiguna aada macallimad u noqon karto. Haddii maanta aynu su-aal isweydiinno, waxaan aad aan u baadhay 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 goobaha waxbarashada, dumar baa kaalinta koowaad iyo labaad kaalmaha u sarreeya soo gala hablo. Macaahidda markaad baadho, dumar baa kaalmaha u horreeya ku jira. Haddana shan kitaab oo fiqiya ama kitaabka ugu hooseeya fiqiya ma akhriyi karayaan. Waxay ku leeyihiin, sheekh, waanu dhiganaa unoo higaadaba inta badan ma dhaafno, dumarka badankooda ka odhanaya. Oo waayay se isku qabsoo idinkan haddana xariifiinta ah ee kaalmaha u sarreeya soo gelaya. Haddana dumarka intoodii kale maxaa dhacay? Ilaa maalintii 6 jir ahaydee keeji lagu daray ee ilaa iyo 40 jirkeedii, haddee in yar kitaab salaada uuna inaga saxa aynu baran lahayn rag iyo dumarba. Laakiin beri baan malcaamad dhigan jiro, waan loox tuuray baynu u badannahay, wakti way naga baxaya. Waxaan odhan lahaa rag iyo dumarba, cibaadada Ilaahay wixii inoo saxaya aynu ku dadaalno. Weliba diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marti ha u noqon, oo marka xabaasha lagu dhigo lagu dhaha, Rabbiga waa kuma, diintaadu maxay ahayd? Waa inaad diintaadii marti u noqonin, aad tidhaa diini alislaam, oo diinta islaamka aad si fiican usii barataan. Islaam baa waxay igu tidhi, ma macallin baan u tagaa, carabkii baa iga weynaaday. 5 saacadoodna kaabadda gurigeeda way fadhiday, way sheekeynaysa. Waxaan ku uhi, intaas laba suuradood oo qur-aan waad soo jilcin kari lahayd. Marka islaamaha kuma talax tegaya, laakiin intaan arkay weye, dumarka badankooda waxaan arkaa macaahidda iyaga oo wax baranaya oo shareecada baranaya oo dumarku ay aada wax u bartaan. Laakiin dumarkaan aan farta ku yaro godayan leeyahay wax barta waa dumarka aan waxbarashada haleelin ee waktina haysta. Darsadan laabkeeda hadday tagto way soo baran karaysaa, qur-aanka way iska soo sixi kartaa, ataxiyaadka, laakiin jadwalkeeda ku darsaneen. Marka waan idin dhiiri gelinayaa, taa aada ha loo dadaalo. Qodobka saddexaadan kaga baxaya waxa weeye, ardaye, in badan waxaan idinka maqlaya xafladaha nashiido yarood akhridaan baan idinka caqligiina idinkula hadlaya, caqligiina yar, ilaan luuqadiina in laydinkula hadlaa fiicane. Waxyaabaha tidhahda waxaa ka mid ah, aqoontu waa iftiino, waa ilayska adduunka, ubadyaasha adduunka cilmibaa intifaacay, u huraaya adduunkoo waa nasteexa ummadda, dibindaabyaa dambaysa, dib jirkaa ciyaalo suuqa, daasad buu ku dambeeyaa, kabuhuu u dugeeyaa, dugsigii uu dayacayna dib buu u damdamiyooda. Qofkii aanan dadaalin tunkiisaa la rartaayo, 10 beesaa la siiyaa, tuugsi buu ku dambeeyaa, hadhow shaxaad buu ku dambeeyaa. Marka intii aad hadhow wax shaxaadi lahayd ee dadka baryi lahayd, waayo qofka aan waxba baranin xamaalunbuu noqdaa, makhaayaduhunbuu koobabka u xalaa, ninkii kalena meel halkanuu fadhiyaayo xafiisku wax ku kala qoraa, wasaarad heblaayo u shaqo tagaa, xafiis hebel buu fadhiyaa, kii kalena halkanuu dhididaya. Nin macallina wuxuuna odhan jiray iskuulka markuu noo dhigo, waa dhowr iyo siddeetankii, kollaysaan doonaya wada noqon maysaane, samuuradun iska soo eega. Markaasaanu aada u xanaaqi jirnay. Wuxuu odhan jiray, hablayo inamaba soo maqli maysaan, habluhuna saan doonaya wada noqon maayaan, inamaduna wada noqon maayaan. Markaasaanu ku macallin, sababta noo sheeg. Wuxuu idhi, haddaad dadaashaan waxaa idinka soo bixi doona kii khadiibka ahaa ee masaajidada ummadda u khudbadayn lahaa, kii imaamka ahaa, kii ummadda diinta xafiis intuu u furo ku kala saari lahaa shareecada, Waxaa idinku jira kii jaadlaha ahaa ee jaadka iibinayey, waxaa idinku jira kii xamaalka ahaa, kii biyoolaha ahaa, kii waashmaanka ahaa, intuba idinku jira. Oo hablahana waxaa idinku jirta, buu odhan jiray, mid iyaduna wax baratay oo dhakhtarada, mid sheekhada, mid waxa weeyaan xafiisyada ugu sarreeya fadhida, iyo mid aan waxba baranoo kolba xaafad u shaqo tagta. Waa halka casriga maxaa tidhahdaan? Ilmo Xasan Tuwaal. Hablaha xaafado shaqay naanaysta ka daaya, ilmo Xasan Tuwaal baad u bixiseen, soo maaha? Kuwaasaad noqon doontaan oo kolba xaafadunbaad u masixi xaafadaha. Aqoontaadii tii kalena way heer bay gaadhay, adiguna waad isdayacday. Marka hablaha waxaan leeyahay ha isdayicina, inamadana waxaan leeyahay ha isdayicina. Aad baanad u mahadsan tihiin maamulka Ambaqaad iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan xubnaha meesha fadhiyaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo maaragtay hikaadeeda waxaan u malaynayaa madaaris kastaaba waxay leeyihiin say ardada u soo saaraan ee wax u dhisaan. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah in ardada maalinta aynu hayno 4 bilood ay ardadaasi ku jirto madaaris madrasatu Ambaqaad ay ku jirto, ay ka xoroobaan maaragta waxa weeye macallin ii sheeg iyo xarafkana muxuu yahay ay ka xoroobaanoo ayagu kuwa is anfaca ay noqdaan hikaayadda laga dhisay awgeed. Marka waxa weeye maaragtay marka koowaadna waxa weeye wuxuu ka dhismaa guri asaaseeska ka dhismaa ardada. Awoodda waxaanu saarnaa marka koowaadba in nudqigooda iyo carabkooda iyo maaragta waxa weeye iyo hikaadoodu inay is anfacaan oo fartooda, leanno maxaa yeelay macallin marka la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamaa macallin arday iyo macallin waxa ka dhexeeya. Marka macallin la yidhaahdo iyo arday la matelayo, waxaa lagu tilmaamaa in marka ardayga macallinka loo keenayo uu yahay ardaygu qof aan indho lahayn, qof aan af lahayn, qof aan gacan lahayn, oo uu sababu noqdo macallinku inuu indhihii u jeexo, afkiina u jeexo, gacantiina u sameeyo. Maxaa sababay? Ardayga waxaa lagu keenayaa isagoon kala aqoonin alif iyo ba, ba dhibic inay leedahay, inay tahay laba dhibcood leedahay, aan kala garanaynin. Waxaa sabab u noqda oo indhaha u dilaaciya maaragta waxa weeye macallinka oo kala tusa maaragta shaygani waxa uu yahay, sabab uu noqdaa macallinku. Oo maaragtay waxa weeye wuxuu sabab u noqdaa inuu xarafkan hikaadeeda uu kala baro. Marka labaad indhaha jeexideedu saasay noqotay. Waxau kaloo lamid yahay macallinku inuu yahay mid af carabka afkii u jeexay, kelmad aanu weligii ku hadal oo carabiya ayuu baranaya, dusha ka qabanaya oo laga xafisiinaya. Marka waxa weeye indhihii inta loo jeexay baa carabkiina loo sameeyo oo kelmaddan u akhriyey. Gacan baa loo sameeyo ayuu lamid yahay macallinku oo maaragtay waxa weeye wax qalinka si loo qabsada ma yaqaano. Waxa u sababa macallinka inuu yidhaah sidan u qabo, sidan dheh, sadarka halkaa ku jooji, halka xarafka ha dhaafinin, sabab macallinka u ah. Marka horta intaasoo tacaba ayaa macallinku gelaya. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad aan maaragtay u mahad celinayaa dadaalka waalidka ay nala dadaalayaan intii in badan. Waxaana lagu tilmaamaa macallinku inuu gows yahay, waalidkuna gows yahay. Haddii labada gows xabade ay maqan tahayna, xabadda haruurkahay ma calashanto. Macallinku hadduu gows noqdo, madarasada uu joogo, waalidkuna ay gurigii joogaan, labadaa gows inay iska war hayaan baa la rabaa. Xabadda haruurkaana waa ardaygii. Haddii ardayga iyo waalidka iyo macallinku ay iska war hayaan, waxa weeye ardaygaasu arday maaragtay xafidsan oo maaragtay arrimaha maanta jira waad arkaysaan. Ilmihii baa la qafaalanaya haddaan guriga loo sheekayno, diinta lagu tarbiyeyno, maxabada waalidka la barin oo maxabada macallimiinta la barin. Waxa weeye maaragtay maanta arrintu meel adag bay maraysaa. Awlaaddii waxay u baahan tahay ilaalin fara badan bay u baahan tahay. Marka insha Allah aad iyo aad annagana maaragta waxa weeye intii aan tacab gelinay Allaha naga aqbalo, waana u ducaynaynaayo. Waxaanu leenahay ardada aynu soo saarnay kuwa tacab khasaaro kitaab xoora Ilaahay kama dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa diinta saami ku yeesha oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfac Allaha nooga dhigo. Waalidiinta ku tabacday hal bishaaraan idin siinaya, inkastoo waqtigu yar yahay. Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo qiimo waxa ugu filan ardayga qur-aanka barta ama qofka qur-aanka barta, waxa ugu filan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa nabigu yidhi. Dad waxa ugu khayr badan, ugu sharaf badan Qofka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka waxa weeye macalimiinta dadaalaysa iyo ardada wax baranaysaba nimcadaasay ku jiraan. Waalidkana hal xadiis baan u sheegayaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamayey maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, la qaawan yahay, arrintu aada u adag tahay, ee maaragta waxa weeye meel la tilmaami karo aan la soo koobi karin arrintu ay tahay, in mimbar la dhigayo, maaragta waxa weeye mimbara la dhigaya, dabadeedna taaj baa loo gelinaya waalidkii ku tabciyey ilmahooda inay Qur-aanka Ilaahay ay bartaan. Taaj baa loo gelinayaa. Ayaqbaduhum alambiyaa washudaadka, ambiyadii Ilaahay iyo maar dadkii maaragtay saalixiinta wan wanaagsanaa oo dhan ay majeeranayaan, ay odhanayaan: "Kuwani waa maxay? Ma ambiya, ma shuhada, ma saalix, maxay yihiin?" Markaasaa la odhanayaa: "Midnaba maahee, waa waalidkii awlaaddooda kula dadaalay kitaabka Ilaahay inay xambaaraan." Marka horta dadka dadaalaya ee maaragtay awlaadda ku dadaalayana bishaaradaasay haystaan. Marka insha Allah waktiga oo gaaban oo aan maaragtay waxa weeye xurmaynayo, waxaanu aad iyo aad isugu dadaalaynaa in maaragtay awlaaddii gacanta lagu wada qabto, lagu wada dadaalo, kuwana anfacna Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh iskugu keenay madashan bilan ee boqoran ee nagu dabaaldegayno ardaydeenna iyo ubaxeenna aflaxay. Ismahadnaqaa kadib, waxaanu mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan leh ee halkay nagala soo qeyb gashay, ee madaxda runtii ee waxbarashada ah, ee ah waxa weeyaan odayaashii xaafadda ah iyo haldoorkii bulshada intaba iskugu jira. Waxaa kaloon mahad celinayaa waalidiinta qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda mudan leh ee dumarka u badan ee runtii garab istaagga iyo hambalyada ubadka maanta u soo raacay, ardayda qalinjabisay ee farxaddooda muujinaya iyo ardayda kale ku daba xiga ee qur-aanka la badhay iyo ardayda maanta ka qalinjabinaya akhriska iyo qoraalka intaba mahadcelin ballaadhan iyo hambalyo ballaadhan baan u dirayaa. Maanta madashan aynu joogno waa madal ku suntan ama farxad gelinaysa dhallinyarta iyo waxa weeye da'yarta maanta gaadhay guusha kala duwan meel ay joogaanba. Waa xaflad ama munaasabad ay ku xasuusan doonaan runtii waayo badan oo noloshooda dambaa insha Allah. Waa munaasabad dambe, waa munaasabad ay ka dhimbiil qaadan doonaan mustaqbalkooda iyo darajada maanta ay joogaan ta ku xiga biidnillaahi kariim. Intaa marka laga yimaado, waxaa kelmadeyda ku koobnaan doontaa un guusha ardayga maanta halkaa uu soo gaadhay iyo ta dambe eenu saadaalin inuu gaadho biidnillaahi kariim. Innagaa ka mas-uula, waalid ahaan, macallin ahaan, maamul ahaan, saddexdeennaasoo isku yimidayba kaalin baynu arday ugu jirnaa. Kaalinteena aynanu ka soo baxno oo aynu ku daba taagnaano si uu ardaygaasi arday mustaqbalkiisa iyo noloshiisuba ay xagga dambe ka fiicnaato, maadaama iminka ardaydu maalmaha waxbaranaya iyo waxbarashadu ay si waxa weeyaan aada mooddo inuu colaad ka dhaxayso ama uu karhayo, maadaama waxbarashadu ay leedahay daal badan, waxa weeya tacab badan, gaajo badan, wakhti badan oo ardaygu ilmuhu arkayay laga soo ururinayo. Taa sidaa darteed wuxuu u arkaa maxay ilmaha inay cidhiidhi gelinayso aqoonta sii wado. Sidaa darteed ilmaha cidda guusha gaadhsiin karta ee guusha ku hayi karta ka waalid ahaan iyo ka macallin ahaan waa innaga. Sidaa darteed waxaa loo baahaya inaan qacmaha isqabanno, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkuba inay hal qof isku noqdaan oo ilmaha dhinac uga soo wada jeestaan oo ay mar walba dejiyaan ilmahaas halkuu marayo, tallaabada ku xigtayna u diyaariyaan oo ay ku hagaan oo u qalqaaliyaan, dhisaan akhlaaqiyadii qiyamka ilmaha uu leeyahay, kuna dhisaan afkaarta saliimka ah ee Islaamku qotomo iyo akhlaaqda wanaagsan intaba, si uu ilmuhu iskaga difaaco aragtiyaha kala duwan ee social media ka yahay, aragtiyaha ka soo horjeeda akhlaaqdeenna suuban ee wanaagsan, sidayna farayo waxa weeya diinteena Islaamku iyo dhammaan waxa weeye xeerarka dalkeennu. Ilmahaynuna akhlaaqda ka dhisno, kula dadaalno akhlaaqda.
Halkay akhlaaqdu ka bilaabantaana waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga. Intaana ka islaam ahaan iyo ka dal ahaan waan isku waafaqnay. Waxa weye inaynu ilaalinno oo aynu u dadaalno oo aynu u guclaynayno waa saaran. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها، أنت أعلى وأمجد. لك الخلق والنعماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد. اللهم اجعلنا ممن هدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. معشر الإخوة، waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madrasadan barakaysan, macallimiinteeda, maamulkeeda, waalidiinteeda iyo ardaydeedaas ubaxa quruxda badan leh aynu maanta u fadhinno farxaddooda. Wax loo kulmo wuxuu ugu weyn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa in la sharfo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaab barakaysan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu yahay kitaabkan Qur'aanku. Waa kitaab loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatih, inaad aayadihiisa ku tadabburtaan, inaad ku tafakurtaan, an tumacinu annadara fii aayaatihi wa asraarih, in isha hoos loo isha loo dusiyo oo Qur'aanka indhaha ka hor qalbiga laga akhriyo. Kitaabkaasaynu u fadhinaa, ubadkeenna quruxda badan leh baranaya. Xaqiiqatan insaanka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qiimeeyo bacda aliimaan waxa ugu weyna waa aqoon weeye, in Ilaahay cilmi siiyo. Cilmi la helana ka ugu weyni waa cilmiga shareecada, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu ku ammaanay. Ambiyada Qur-aanka, ambiyo badan oo Qur-aanka Ilaahay jalla wacala uu kaga sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu manno sheeganayaa cilmigii iyo aqoontii iyo waxyigii iyo tansiilkii la siiyey baa Ilaahay jalla wacala ugu manno sheeganaya. Kitaabkeenan Qur-aanku waa kitaab weyn weeye. Kutubtii ka horreysay sirtii ku jirtay oo dhan ayaa kitaabkeena lagu soo ururiyey. Kitaabkan Furqaan la dhaho waa kitaab aad iyo aad u weyn, waana acdamu mucjizatin acطaaha Allahu subxaanahu wa tacaala annabiya Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjisadii ugu weyneed ee Nebi Maxamed la siiyey. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay nebi walba waxaa la siin jiray zamankiisii mucjiso la jaan qaadaysa waxyaabahay dadku qiimeeyaan iyo waxa dalka markaa yaalla. Nebi Ciise calayhi salaam zamankiisii waxaa aad u soo shaac baxsanaa, aad loo qiimeyn jiray aqoontan caafimaadka ku saabsan ee muxuu ahaa cilmu tibiga, cilmiga caafimaadka baa aad loo qadarinayay. Mucjisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo raaciyey waxay ahayd mucjiso ka saameyn badan daawooyinkii iyo waxyaabihii ay dadka culummada ah ambase atibada iyo dhakhaatiirtii zamankaa joogtay ay wax ku daweynayeen. Mucjisaa Ilaahay siiyey, qof indhala haddii uu gacanta sidaa u mariyo in indhaha Ilaahay u soo celiyo, qof baras leh haddiiba u duceeyo in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, bale qof dhintayba kac hadduu dhaho inuu Ilaahay idankiisa uu ku soo kaco. Waa mucjisadii Nebi Ciise la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo ka baawr weyn aqoontii zamankaa taallay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam zamankiisii aqoontii caalamka taallay waxay ahayd waxaan sixirka la dhaho ayaa aada loo qiimeyn jiray. Cidda sixir taqaanabaa waagaa culummo ahayd, farahana lagu fiiqi jiray. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam awooddii la siiyey, mucjisadii la soo raaciyey waxay ahayd 9 aayadood oo kala duduwan oo aayadda ugu weynaayo usha tahay, ushiisii la soo raaciyey. Qaala wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Muusow maxaad gacanta midig ku haysaa? Markii waxyiga la soo siinayey Jabalu Tuur isagoo taagan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa kula ballamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba haddana kula khitaabay: innii ana rabbuk fakhlac naclayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Nebi Muuse waxyaabihii la siiyey markaa ushaa ka mid ahayd. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Muuse maxaad midigta ku haysaa? Hiya casaaya, waa ushaydii, waa ul bakooraduu ku tukubi jiray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, waahushu biha calaa ghanami, Adhigana dhaameelka noogu soo daadiyaa. Weliya fiiha ma'aaribu ukhraa, rabbow dana kalena waan ku fushtaayo, waxyaabo badan bay ii qabataa. Ushiisii buu ka faallooday. Su'aal kalea Ilaahay weydiiyey, amar kalea Ilaahay siiyey: alqihaa yaa Muusa. Muusoo, soo ushaadii ma aha? Soo ma hubtid tilmaamahaasoo dhan? Soo iyadu ma leh? Waxaasoo dhan soo kuuma qabato? Alqihaa yaa Muusa, bal ushan tuuroo dhulka dhig. Fa alqaaha fa idaa hiya xayatun tasca. Mar allaali markuu dhulka sidaa u dhigay, waaba iyadiyo abeese rooraysa ah. Aayado kale waxay tilmaamayaan iyadoo jaanun mas yaroo muxuu ahaa fududa, xagga xajmiga iyo cabsigelintana waa abeeso, xagga socodka iyo fudaydkana waa mas bay aayado kale tilmaamayaan. Markii dambe Nebi Muuse baa cabsaday, jaantuu rogay, wallaa mudbiran walam yucaqib, mabuu soo jeesan. Mar allaali markuu arkay ushiisiiyo, mufasiriinta qaar baa waxay qoran, walow aanu Qur-aanku sheegin, inay isla markiiba dhagaxaanta isku qaaday oo dhagaxaantii waddada yaallay burburisay. Nebi Muuse argagax baa galay, jaantuu rogay, ma soo isha mid mar dambe dib uumuu soo celin. Ilaahay baa la hadlay: yaa Muusa aqbil walaa takhaf, bal soo jeeso oo soo qaabilo, ha cabsanine, oo bal maskan aad arkaysid madaxa qabo, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, siday ahayd baan ku celinaynaa. Nebi Muusena awooddaasaa Ilaahay siiyey, zamankiisii la jaan qaadaysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisadii ugu weyneedee la siiyey, acdamu mucjisatin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed siiyey, waa mucjisatu lqur'aan. Waa kitaabka dhexdeenna yaalla, dhallinyarteennaas iyo ubadkeennaas la xifdisiinayo. Mucjisadaasaa Nebi Maxamed la siiyey. Ambiyadii ka horraysay markay dhintaan mucjisadu way la baaba'aysay se, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yahay nebigii ugu dambeeyey, caalamiintoo dhanna loo soo diray, ilaa qiyaami saacana nebi aanu ka dambaynaynin, mucjisadiisii waxaa laga dhigay mid waarta ilaa yowmi alqiyaama. Zaman walba, sanad walba, casri walba, aqoon walbuu dadku gaadhana waa kitaab la jaan qaadaya. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa kitaab kugu toosinaya meesha toosanun ma aha, hiya alatii aqwam, waa meesha toosnaanta badan. Meel walboo toosnaan badan ayaa Qur-aanku inoo hagaya. Walaalayaal, waa dhowaan badiyey, waxaan ku soo koobayaa: haddaynu sharaf adduunyo rabno, Qur'aankay sharaftu ku jirtaa. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. Qofka adduunyo raba, magac iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo madax meel ka sarraysoo la taabta ma jirtee, cizi aan dhammaad lahayn qofka raba, Qur'aanka ha ku dadaalo. Aakhiro qofkii raba inuu janno helo, darajaad sare uu ku raaxaysto, Ilaahay siduu nebiguba tilmaamayo, almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, qofka Qur-aanka maahir ku ah ee xaafid ku ah ee qalbiga Qur-aanka ku weeleeya, malaa'igta ugu qiimaha badan leh ayuu jannada macooda noqonaya, darajaad saruu helaya. Waalidiintii ubadkaa dhalay amba qofka xaafidka ah barbaariyey baa taaj loo xidhayaa, isagii baa la sharfayaa, iyagoodii baa la qiimaynayaa, cizi meel ka saraysa aanay jirin baa la gaadhsiinaya. Marka Qur-aanku, walaalayaal, waa wax weyn, aynu ku dadaalno. Waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ee gaaladii ugu waaweyneed, sanaadiiddu Quraysh, qalbiyadooda uu ku gilgilay. Xadiid Bukhaariga ku yaalla ayaa jira, ninkii la dhihi jiray Jubayr ibnu Mutcim, markaa sanaadiidu Quraysh ka mid ahaa, gaaladii Quraysh ugu waaweyneyd, ayaa Beder wiilashiisii, wiilkiisiibaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaashay ee magaalada Madiina lagu soo xidhay. Magaaladii Madiinuu yimid isagoo doonaya inuu inankiisii yaraa madax furasho lacag uu bixiyo uu soo furto. Madiinaan soo galay buu yidhi, masaajidkii nebigaan soo dhinac maray. Nebi Maxamed baa salaada tukinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuxuu akhrinayaa suuratu Tuur. Mar allaali markuu soo gaadhay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun am lahum sullamun yastamicuuna fiih falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Aayadaha markuu soo gaadhay buu yidhi nebigu, Nebi Maxamed codkiisa maxaad u malaynaysaa calayhi salaatu wasalaam? Kaada qalbii an yatiir, qalbigaygu wuxuu sigay buu yidhi inuu duulo, inuu meeshii inuu qalbigu idhaqaaqaan ku sigtay buu yidhi. Qur-aankaa weynidiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa. Qur-aankaasi waa sharaf adduunyo, waa sharaf aakhiro. Waalidka waxaan leeyahay, meel kale hawaan qaltaagina, wiilka iyo gabadha Qur-aanka inii barata Adduun iyo aakhiraba waad ka dhargaysaan. Ubadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan soo raagay, warkana waan badiyey, waan idin raali gelinayaa. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan yar gargariiro, waa layga raalli ahaado markii horreysay ee soo istaago stage noocan oo kale ah. Waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey nimcada islaamnimo, nimcada waalidnimo iyo nimcada quruxda maanta halkan aynu fadhino, ardaydan ubaxeena quruxda badan inaynu aragno dadaalkeenii iyo juhdigii aynu soo gelinay awlaaddeena. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha markiiska Ambaqaad. Waxaad muujiseen dadaal aada iyo aada u weyn. Waxaan maanta ku faraxsanahay oo ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu halkan ay ku xifdiyaan Qur-aanka. Waxaan leeyahay macallimiin, ma qarin karno mana soo koobi karno dadaalkaad u muujiseen iyo waxaad barteen ardayda. Wax la qarin karana ma aha. Qiimaha Qur-aanka, Qur-aanku ma aha buug la xafido oo meel la iska dhigo. Wahagaha nolosha, iftiinka qalbiga, guusha iyo furaha nolosha adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aanku wuxuu kugu hanuuniyaa jidka ugu wanaagsan ama ugu toosan. Waalid haddaan nahay, maanta farxad ayaa naga muuqata aada u qiimo badan, wejiyo qurux badan ayaan arkaa, arday aanu soo saaka si fiican usoo diyaarinay ayaan arkaa. Anaa hadhayna looma hadlo oo waqtigu uu kooban yahay, sida dardaarankay ka muuqatay Ubax. Waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa uun inaanay noqonin Qur-aanka ardayda markay xafidaan, inankaygii ama inantaydii Qur-aan bay xafiday, kadibna halkaa lagaga hadhin oonay magacii noo noqonin. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa, waad barateen, waan bartay oonoo kitaab baan akhriyeyna magac ku noqota maaha. Waa inay ka muuqataa astaantaada, waa inay noqotaa noloshaada qayb ka mida, waa inaad ku dabaqdaa noloshaada, waa inay astaanta Qur-aanku kaa muuqato, waa inay diintu kaa muuqato, waa inay quruxdiisu kaa muuqato. Cabdilaahi Cilmiba maruu soo galay intuu saa u eegay waalidiinta ayuu dumarkii badnaa ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Dumarka unbaa wax wada." Waxaan leeyahay, inkastuu inaga maqan yahay macna, haddaanaan soo saarin anagu quruxdaas, xataa idinka laftarkiinaan soo saarin oonu leenahay. Sacadna mid baan ka daba taaganahayo, wuxuu yidhi: "Noqda saaxiibka ardayda iyo hooyo." Aabbihii meeba kuleesaada halkaa waad u xaglisay. Waxaan leeyahay aabbayaashana waan ognahay tacabkiina, idinka la-aantiin anagu dumar ahaan waxba maanaa noqonin, laakiin waxaa la doonayaa inaad haddana ubadkii aydan hooyadii ku halay markasta aad garab taagnaataan. Waanan idii ognaa abaalkiina, idima dhaliilaye. Waxaan iska celinayaa Sacad iyo Cabdilaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa subxaanahu wa tacaala ugu horeyn u mahad celinaa Allaha muncimka ah ee deeqsiga ah ee inagu galladay nicmooyin fara badan oo haddii aynu soo tiriyo aynaan tirin karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee islaamnimada iyo iimaanka ah iyo nabadgelyada ah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Maraakis Ambaqaad, maamulka guud ee Ambaqaad Boarding School iyo madaaris, iyo maamulka gaarka ee madrasadda Sheekh Sacad, oo runtii aan ku ammaanano dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen ee ay gashadeen midhaha soo koraya ee soo socda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay bareen, wax la barto wixii qaalisanaa ay bareen. Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiintaba, Dadaalkiina aada bixisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale waalidiinta qiimaha badan ee runtii iyaga la-aantood ayna suurto gasheen xafladdan qabsoomideedu. Mar kastoo xaflad la qabanayo, cidda kaalinta ugu weyn ka qaadata waa waalidka, gaar ahaan waalidku iskugu jira waxaa ka qayb qaata hooyooyinka oo wakhti iyo maal iyo maskax iyo muruqba ku bixiya sidii ay uga farxin lahaayeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba, waxa way wakhti badan ku bixiya. Waalidiintan waxaan leenahay, waalid wax lagu dadaalo, wakhti lagu bixiyo, loo soo jeedo, waxa ugu mudan qof kitaab Ilaahay baranaya, waxa ugu mudan jiilkaa yaryar aan ku abaabinayno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka yeelo. Waxaan qodobka afraad odhan lahaa ardayda waxaan leenahay wax la barto wixii ugu qaalisnaado runtii aada baranaysaan. Oo xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kaasaa idinku filan, waxa weeye abaalgudkaasaa idinku filan. Muhiimaddu waxay tuhuun ardaydaas inaad ku dadaashaan, ardayay, sidii aad qur-aanka u sii xoojin lahaydeen, inaad ku dadaashaan halkaad maanta taagantii inaad dhaaftaan ood berritoole maraakis Ambaqaad aad macallimiin ka noqotaan, inaad ku dadaashaan in qur-aanka aad baranaysaan uu idinka muuqdo oo guryihiinna iyo goobaha aad joogtaan waxbarasho, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay iyo hadday suuq tahayba, inay idinka muuqato oo marka laydin arko markaaba la soo saarto inaad ehlu qur'aan aad tihiin. Waxaan ugu dambayn aan u mahad celinayaa waxa weeye maamulka iyo macallimiinta maraakis Ambaqaad. Waxaan leenahay dadaalka aad dadaasheen iyo juhdiga aad bixiseen iyo waxa weeye midhaha quruxda badan ee markhaatiga aanu ka nahay eed soo saarteen, tacabka aad geliseen uu muuqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka yeelo. Markasku haddii aynu doonaynu ambaqaado oo uu ambaqaadkaa magaciisu uu dhaboobo, muhiimaddu waxay tahay in dhowr arrimood layskaga kaashado oo layskaga yimaado. Hadday is helaan maamul daah furan, macallimiin waxa weeye dheganugul iyo waalid waxa weye dheganugul oo u firfircoon, mar kasta uu maamulku u yeedho wixii uu u sheegay iyo talooyinku maamulku u soo jeediyana waalidku hadduu qaato, waxaynu waxa weeye wada ognahay inuu markaskaasi horu socod yeelanayo. Waxay wax ka dhaqaaqaan ee meeli ka dhaqaaqdaa ee ka socotaa ee waxa weeye horumar ka gaadha waa waalidka. Waalidku siduu sheegay maamuluhu, waxa weeye waalidiintu kule macallimiin baa nahayoo iska wada warhayaa. Waalidiintu waa laba nooc. Waalid qalad markuu macallinku ama maamulku sameeyo, waalid intuu kuu yimaado ku saxa, uu kula macan qaladkaasaa inaga dhacay, markaskeenna iyo waxa weeye shaqadeenna uma fiicna, inoo hagaajiya oo damqada. Iyo waalid aan iman markaskiiye waxa weeye meelaha tushuush kale ku furo oo waxa weeye dumarka jaarka iyo gabadh kastoo is arkaan iyo waxa weeye ku akhrida oo tiraa saasaa jirta iyo markaskaas waa sida. Xaqiiqatan markasku xaafaddu ku yaalla, xaafaddu ma guurayso, markaskuna guuri maayo. Maadaamay sidaa tahay, waxa keliya xaafaddu ay leedahay danguudi waa markaska. Markaska cid gaari ma laha, maamulo gaari ma laha, waayo qof kastaa mar buu ka tegayaa. Waa qofkaas shaquu ka bilaabi, uu wadi wadi muddo markuu joogo, jiilkaa maanta soo kacaya ayaa uu ku wareejinaya. Markaa runtii mar kastood dhaliil aad ku aragtaan markaskiina, mar kastood horumar aad ku aragtaan markaskiina, marna waxaad tidhahdaa hambalyo halkaa ka sii wada, marna waxaad tidhahdaa halkaasaa inaga qalloocane, halkaa inoo toosiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye dadaalka iyo juhdiga aad bixisaan iyo kasoo qaybgalkaan ka soo qaybgalnay, waxa weeye runtii waanu ku faraxsannahay. Maamula Sacad runtii waa maamulayaasha dalladda Siraaj hoos yimaada iyo markaskuba. Maamula Sacad waxaan u qirayaa runtii anoon ammaanayn inuu yahay xubin firfircoon, inuu yahay nin nashaad badan. Waxbarashaduna kama maaranto, waxa weeye nashaad kama maaranto. Waxa weeye maamula Sacad haddii ay waalidiintu la shaqeeyaan, wax fara badan fara badan fara badan oo ku jira Ayaa waxa uu ardada ku shubi doona, uu gelin doonaa. Haddii waalidku uu ka gaabiyana, dee maamul waa ibni aadan, waxa weeye isaguna dadaalkaa faraha badan leh waxaa laga yaabaa inaanu la iman. Markaa maamulaha da'da yar ee firfircoon aynu la shaqayno, garbihiisa aynu istaagno, wixii ka qaldama aynu saxno, wixii u saxsanna aynu waxa weeye garbihiisa istaagno, aynu waxa ugu hambalyayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaantii u sugnaatay, Allah iskugu keenay goobtan qiimaha iyo qadarinta ee quruxda badan leh. Allah isagana u mahad celinaynaa iskugu keenay innagoo markaasi ummad muslimiina oo amni haysata. Alxamdu lilah baynu leenahay. Marka xigta, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa maraakistan, Maraakisu Ambaqaad. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxa aad gaadheen guul, waxa aad gaadheen halkaad u socoteen, waxa aad gaadheen guushii ay idinkaga raalli ahaayeen waalidkiin ayaad gaadheen. Dhammaantiin waxaan idin dirayaa hambaliyo, waxaana idiin soo jeedinayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad halkaa kaga sii wadaan. Ogow, shayga ugu muhiimsani inaynu Qur-aanka xifdinno maaha, laakiin muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waa maxaynu kaga camal falnaa Qur-aanka? Qur-aankii waynu barannay, maxaynu kaga camal falnaa? Maxay noo xigta? Dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennu ma waxay ku socotaa, ay ku salaysan tahay sidii Qur-aanku ina amray, mise waa ay markaasi garab markaasi maraysaa? Dhammaanteenna waxayna saaran inaynu markaasi ka dhaqan dhiganno, aynu ka akhlaaq dhiganno Qur-aanka Kariimka. Markii la weydiiyey Caaisha nebiga akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu sidee buu ahaa, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka akhlaaq dhigan jiray oo uu ka amar qaadan jiray kitaabka Ilaahay. Umuurtiisoo dhan iyo arrimihiisoo dhaniba waxay ku salaysnaayeen oo uu markaasi ka amar dhigan jiray kitaabka Ilaahay. Kollay goor gaaban hadalkeed gaaban, anigoo soo gabagabaynaya, dhammaan ardayda waxaa kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii wadaan, hadday tahay xifdinta Qur-aanka, ku dhaqankiisa, iyo inay markaasi ku dhaqan dhigtaan oo ay markaasi aadaabta teeda wanaagsan markaasi ay ku dhigtaan oo ay markaasi ka qaataan. Kolley waqtiguna uu gaaban yahay. Dhammaantiin waxaan hambalyo u dirayaa sidoo kale maamulka maraakista iyo howlwadanada kala duwan ee ka qayb gala markaasi maraakistan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay idinkana hambaliyo. Waxaad soo saarteen tacab wanaagsan iyo ardayda markaasi midhaha quruxda badan ee noo fadhiya. Dhammaantiin idinkana waa idiin hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Malaa marka hore imaan salaamin, iga raalli ahaada howlaho badan daraaddeed. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan halkan aan u soo istaagay laba shay midun. Horto maanta munaasibadda iyo dhammaan waalidiinta, macallimiinta waa la wada faraxsan yahay. Farxaddaasaynu la qaadanaa ardayda, maasha Allah baynu leenahay. Intaa markaynu dhammayno, waxaan in yar dul istaagayaa laba qodob. Qodob waa mahadnaq, qodobna waa qodob u gaara aasaasayaashii seeska u dhigay maraakistan. Qodobka koowaad, maanta waalidow, haddii aad rabto inaad meel doorato ilmahaaga ku habboon, loo baahan yahay in wax ka barto, aqoon ka kororhsado, waxaa laga yaabaa inaanad intaad iskuulkii ama madrasadii tagto aanad odhan seed wax u dhigtaan, waxbarashadiina waa sidee, laakiin markaaba xaafadda kugu xigta intaad tagtaad tiraa: "Talow xaafadda manu soo degnay, meel meelahan ka mid a markiiskeeba ugu wanaagsan?" Haa, oo sababtu maxay tahay? Waxaad halkan ka helaysaa Khibrad iyo wax la tijaabiyey oo cad oo ilmahaygaa dhigtay ka odhanaysaa dee saaxiibadda ama saaxiibkaa. Haddaba Maraakis Ambaqaad waxay halkaa maanta haddaba iyagu boos ka haystaan xaqiiqada ah shaygan waa la tijaabiyey. Haddaan anigu taariikhdeedan yar dib idin celiyo, ka hor 11 sano waxaan ka mid ahaa ardaydii xafladdeedii fadhiday, maasha Allah. Waay, waxaan ka mid ahaa ubixii Ambaqaad, Maraakis Ambaqaad ay soo saartay. Maanta idima odhanina annagu ardaydaanu maxay tole soo saarnay, maasha Allah, caalamkay joogaan. Maya, way idin hortaagayin, waxna way dhigaan. Booska iskuulka iyo booska madrasadana kaalmo badan bay ka buuxiyaan. Keligayna ma aha ee dhammaan macallimiintaas badankoodu waa midhihii Ambaqaad, maasha Allah idhaahda dee. Waay, su-aasha meesha haddaba taaleen waalidka weydiinaya waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardaydan la hadlayaa, nebiga ku salliya. Waay, in yar soo jeedsada. Waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qofka ku xisaabiyaa camalka uu bilaabo. Tusaale, Qaabiil waxa uu dilay Haabiil, dabadeed Qaabiil loo qori maayo dembigiisoo keliya, waxaa loo qorayaa dhammaan cid allaali ciddii wax disha. Sababtu maxay tahay? Isagaa dee jidkan furay, sooma? Sidaasi la mid a Qur'aanka iyo diinta iyo xagga wanaagga oo dhan, khayr oo dhan, shay kasta oo Qur-aanka ku taxalluqa meel saru gaadhaa. Tusaale, Qur-aanku waxa uu ka yimid cid ugu sharaf badan cid la tilmaamo oo ah Allah, soo ma? Waxaa loo soo dhiibay malag. Eeg hadda, Qur-aan sharafta waxa wata isaga, Qur-aankaa wata. Waxaa loo soo dhiibay malag, fa asbaxa, wuxuu noqday malik almuluuk, malaa'igta hee meligoodii uu noqday, isagaa u sarreeya. Waxaa la soo dejiyey habeen. Habeenkii muxuu noqday? Habeenka ugu sharafta badan leh. Habeenka ayaa garanaya ardayey? Laylatulqadri, soo ma? Waxaa la soo dejiyey bil, dabadeeta bisha maxay noqotay? Bisha ugu khayrka badan bilaha oo ah Ramadaan. Waxaa lagu soo dejiyey rasuul. Maxaa lagu soo dejiyey? Rasuul. Dabadeeta muxuu noqday? Rasuulkii ugu fadliga badnaa oo ah Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Nabigu saliya. Dadka haddaba caadigaa waxaa la yidhi waxaa idinku khayr badan, innaga ka kaalay dadkii hore, waxaa idinku khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, mid Qur-aanka bartay dabadeetana dadka hee sii baray. Halkaa waxa ugu filan ardayda. Ardayey, idinkaa Qur-aankii bartay, yaa laydinka rabaa? Waalidka. Xaraf kasta oo ka khaldan adaa lagu weydiinaya. Waalidku ma inaad adu keliya faa'iidaysto kugu soo diray? Maya, isaga faa'iidada ku celi. Soo kelmaddiinigama haysaan? Waay, haddaba su-aashan waalidka weydiinaya iminkaan usoo dhigtay waxay noqonaysaa, bal maraakista aad arkaysaan ee facan weyn le, halkaa maxaa ku qoran? 11 dufcadood ee ka soo bilaabantay, sida maamule Sacad inoo sheegay, 2013. Dadkii aasaasay maxay naga mudan yihiin? Waar maxay naga mudan yihiin? Ma waxa mahadsan idin duco waxaan maynu odhan karnaa? Waayahee, aamiintay raaci oo waxay jecel yihiin oo jannadu horeysa Allaha siiyo labada taariikh ee aasaasay, maasha Allah. Hana isu istaagaan. Waxaa halkaa yar igu jira wax yaroo annagii macallimiintaan isla ogeyn oonay xitaa iyagu arag. Ilaahay naga ogey waxay iyagu diyaareen waa kuwa, laakiin annagu hee intaan u garan, waalidkuna inta garteen dee iyaga laga sugayaa geeliskii mise waa waay. Ha isu istaagaan labada maamule ee aasaasay, aasaasayaashii Maraakis Ambaqaad, oo in yaroo hadiyad ah oo dee tii Ilaahay bay leeyihin, soma? Dee annagu taa uma hayno dee, yaa janna annagu ugu ducaynay, Ilaahay jannada ha siiya. Hayso yar istaagaan. Awaadhiskaasaa la guddoonsiinayaa, guddoomiyaasha ayuu guddoonsiin doona. Maasha Allah, sacab ha laygula soo dhaweeyo labadaas.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ardayda noocyadooda kala duwan, hablayeynamaba iskugu jira, yar iyo weyn, ee halkan fadhiya ee maanta loo xafladaynayo. Ardayda waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Cilmiguna sidiisaba waxa weeyaan intan kuma eka. Arday ma ismaqlaynaa? Arday ma ismaqlaynaa? Waayahay. Markaad wax baranaysaan waxa weeyaan cilmigu inta kuma beegna, wuu socon doonaa insha Allahu ilaa intaad ka godgolayso. Waxa weeyaan adduunyadana qof isagu dhammayn karaa waxaa cilmi guudkeeda saaran ma jiro, laakiinse intii kolba karaankiina ah waxaa laydinka baahan yahay inaad ku dadaashaan. Ambaqaad, markiskiina Ambaqaad, waxaanu ku hambalyaynaynaa xafladda quruxda badan ee uu maanta halkan idinku qabtay maamulihiisa markaska iyo maamulaha guud ee iskuulka Ambaqaadba. Xafladdan agaasinkeeda sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen, waxaynu aad weliba si gaara ugu sii mahadnaqaynaa maamulaha markaska oo isagu dadaal badan geliyey, oo intii imanka hawshani socotayba si fiican waxa weeyaan oo dardar leh u waday, isagoo ka shidaal qaadanaya markaasi maamulaha guud ee markaska Ambaqaad. Dhammaanba maamulka iyo macallimiintaba waxaynu leenahay waad mahadsantihiin sida diiran ee wanaagsan eed xafladdan usoo agaasinteen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee waxa weeyaan quruxda badan ee waalidku ugu horeeyo. Waalidku waa lafdhabarta iskuulka iyo madaariska dhammaanba. Waalidku haddii aanu sidaa quruxda badan la miisaska waxa weeyaan kuraasta aanu usoo buuxinin, waxa weeyaan xafladdu maanta qayb baa dhantaalmi lahayd. Laakiinse maanta Ilaahay mahaddii si wanaagsan waa idinkaa ilaa maanta u fadhiya, idinkuna kun jeer mahadsanidiin. Waalidka waxa weeyaan dee maanta idinkunbaa hooyiya aabba ah. Aabbaha canaanan mayno oo isaguba culays kaluu hayaa, laakiinse qof walba shaqadiisa intii ku aadan ayuunbaynu kaga mahad celinaynaa. Waalidka oo dhammaystiran oo idinku hooyiya aabba aad matalaysaanna waan idinku mahad celinaynaa. Yar yarow soo sidaa ma aha? Ma u mahad celinaysaan hooyooyinkin iyo aabbihiin? Maxaad leedihiin? Waayahay, mahadsanidiin soo maaha? Abaalkiina janna Allaha ka dhigo. Waayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa guntii iyo gunaanadkii. Kolley goor gaabana hadalkeed gaabane. Markaska Ambaqaad oo isagu waxa weeyaan marka hore qeybta iskuulka caan ku ahaayoo in badan lagu yaqaanay oo arday badanna ka soo baxday, iminkana waxaynu rajaynaynaa ardaydiinna maanta loo xafladaynayo in aad idinkuna insha Allahu maalinka maalintaa xiga idinkoo halkan macallimiinka ah oo waxa weeyaan dee qayb ka ah xafladda la qabanayo inaynu insha Allahu isugu soo noqonno. Waxaana idin leeyahay guulaysta ifya aakhiraba.
Martida sharafta badan leh ee goobteennan joogta, ee u horreeyo guddoomiyaha dalladda Siraaj Sheekh Cabaas iyo culimmada kale ee faraha badan leh, Deeq Shire iyo dhammaantoon, iyo Sheekh Isxaaq iyo waalidiinta sharafta badan leh ee jooga ee ilaa saaka oo dhan halkan barnaamijkan qiimaha badan leh ka soo qayb galay, ardayda, saxaafadda, dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan leh, intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baynu runtii fadhinay, waa dul qaadanay, waa munaasib, waa maalinteedii. Barnaamijkan waxaanu ka shaqaynaynay muddo bil ah ayaanu diyaarinayno, abaabulayna. Waxaanu u abaabulaynay wax kale may ahayne, waxay ahayd farxadda ardayda iyo koruqaadista kitaabka Qur'aanka Kariimka. Allah inagu anfaca mindhaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "In Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin." Kitaabka Ilaahay qolo ayaa Ilaahay kor ugu qaadaya, waa kuwa weyneeya ee kor u qaada ee dadka bara, ubadkooda ku barbaariya, gurigooda laga helo, akhriyaya, kuwa Allah inagu daray, aamiin dhah. Qaarna Ilaahay wuu ku dullaynayayo qiimihiisa fahmi maayaan weeyaan. Oo macnaheedu waa maxay? Gurigoodana lagama akhriyo, ubadkoodana lama baro, iyaguna xaggiisa qiimo kama leh. Ilaahay nagama dhiga, aamiin dhah.
Kaasaynu u joognaa maanta oo runtii aynu halkan u fadhinayo, waalid kastaaba uu wakhtigiisa qiimaha badan u huraya. Marka insha Allahu taa waxaan idinka cudur daaranaynaa, wakhtiga ayaa isguraya. Insha Allahu waxa inoo hadhay waa gebagabadii. Haddii hadda soo gaadhayna waxa weeyaan waa gebagabadii, waa jawaa'istaynu bixinno ardaydii kaalmaha gashay, ardaydii Qur-aanka dhammaysay, dhammaanteen inteenna wag xalaynu u fadhinaa ma jirtee. Waa intaasoo hawsheennu gebagabadii ay bay taagan tahay. Waannu idinka mahad celinaynaa samirka faraha badanna aynu muujinnay. Maraakis Ambaqaad muddooyinka faraha badan ee aynu ku howlanaayeen hawshan waxbarashada Qur-aanka Kariimka, maalinba marxalad bay soo taagnay. Maanta waa marxaladdii u dambeysay. Dadaal iyo dareen iyo islaqabad fara badan oo waalidku ay nala shaqeeyeen iyo ardayda dadaalkooda iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dhammaantood, mid kasta oo kaalin ku lahaaba uu ka qaatay, waa tanaynu maanta u joogno. Ardayda qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay xambaaray dadaal bay ku mutaysteen, kuwa kale ee darajooyinka kala gaadhayna dadaal bay ku mutaysteen. Farxaddoodii baynu la wadaagna. Allah inoo aqbala, amiin dhaha. Insha Allahu barnaamijku halkaa gebagabadiisii buu taagan yahay. Jawaa'istii iyo hawsheedii nidaamkeedii baynu gelaynaa. Dhammaan martida qiimaha badanna waxaan leeyahay, maadaamay halkay nala soo gaadhay, idinkuna u soo diyaargarooba oo maanta waanu idinka mahad celinaa insha Allahu biidni Illahi karim inaynu halkaa isla soo gaadhnay, madax iyo minjaba. Insha Allahu waan idiin mahadnaqaynaa si guud Ambaqaad ahaan, Maraakis Ambaqaad si guud baan idinku mahadnaqaynaa. Maalintana waa maalintaynu sugaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantahay. Aad u mahadsan yahay sheekheena qiimaha badan leh, Allaha barakeeyo, maamule Sacad Cabdiraxmaan Ismaaciil. Aad iyo aad ayaynu isagana ugu hambalyeynaynaa iyo dhammaan haweynta Ambaqaadba dadaalkaa badan iyo kartidaa badan aad muujiseen. Annaguna markhaanti baanu ka nahay dhammaan culimadeena qiimaha badan.